Hay'adda samafalka ee Gargaar ayaa deeq raashiina noocyadiisa kala duwan gaarsiisay 50 qoys oo laga kala soo xulay xaafadaha kala duwan ee degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Deeqdan ayaa noqonaysa midii labaad ay bixiyaan hay-addani inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan. Bartamihii bishii Rabadaan ayay ahayd markii ay ka bixiyeen deeq noocan oo kale ah xarunta degmada Gursun ee Mombaas. Yaasir Cabdulaahi Cali, maareeyaha hay-adda, ayaa ka warbixinayo deeqdani iyo sidii ku suurta gashay inay gaarsiiyaan degmada Raaso.
Hay-adda Gargaar oo ah hay-ad ka shaqeysa samafalka kana howlgasha deegaanka Soomaalida, barnaamijka ma garanaysaa Ramadaantana hadda ka hirgelisay degmooyin dhowra ay ka mid tahay degmada Bambaas ee gobolka Faafan iyo degmada Raaso oo gobolka Afdheera. Qoysas dhan iminka qoysas dhan Raaso laga hirgeliyey waxa weeyaan qoysas dhan 50 qoys oo ma garanaysaa la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, saliidda, burka, saliid, raashin, timir iyo sokor, taasoo laga kasoo kala xulay dhammaan qabaleyada ay ka kooban tahay degmada. Dadka loo arkay inay yihiin dadka aadka u tabaaleysan ee ku sugan kuna nool deegaanka degmada, taasoo ma garanaysaa aan ugu qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan. Hay-addu waxay ka shaqeysaa samafalka, mashaariicdana way ka shaqeysaa sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo beerahaba way ka shaqeysaa. Ma aha markii u horeysay ee laga hirgeliyaa ama ay ka shaqeyso sidan oo kale barnaamij ay ga hirgeliso degmada Raaso. Hadda kahor waxay ka hirgelisay barnaamij la xiriiray caafimaadka. Waxay kaloo hirgelisay barnaamij biyaha lagu yar horumarinayo, sida barkada ay u qoday qabaleeyo ka tirsan degmada. Haddana waxay noqonaysaa barnaamijkii labaad ee aan ka hirgelino ka hay'ad ahaan degmada Raaso, taasoo aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanta dadka tabaaleysan ee aanan awoodin inay afur samaystaan kuna sugan deegaanka degmada in aan ma garanaysaa aan ugu deeqno raashinkan aan ma garanaysaa aan soo gaarsiinay degmada maanta oo dhan qoysas ah 50 qoys.
Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.